Dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo hogaaminta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Ciro ayaa ballanqaadyo kala duwan u samaysay wakhtigii ololaha doorashada bulshada ku nool gobollada Awdal iyo Salal, waxaana ugu weynaa in dib loo furo dastuurka Somaliland, kaasoo bulshada ku nool gobollada Awdal iyo Salal ay saluug weyn ka muujiyeen. Warbixinteennan ayaynu kaga warrami doonaa halka uu salka ku hayo kacdoonnada la filan karo inay ka dhacaan magaalada Boorama. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wakhtigii uu hoggaanka Somaliland la wareegay ay ka soo wareegtay muddo ku dhow 11 bilood ayaa waxa isa soo taraya dareennada huursan ee ka jira guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, taasi oo bulshada ku nool magaalada Boorama ay si weyn u saluugeen saami qaybsiga xukuumadda Madaxweyne Ciro. Inkasta oo khubarada siyaasaddu ay sheegayaan in xukunka Madaxweyne Ciro uu ugu wanaagsan yahay dhinaca saami qaybsiga bulshada ku nool gobolka Awdal, haddana waxaa jira dhaliilo loo jeedinayo shakhsiyaadka uu Madaxweyne Ciro u cugtay inay ku matalaan gobollada Awdal iyo Salal, islamarkaana ay ku fashilmeen xalka gaadhidda dhibaatooyinka ka jira deegaanada ay matalaan. Iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka mida mas-uuliyiinta ku matala xukuumadda gobolka Awdal uu wado dadaalo lagu xalinayo tabashooyinka bulshada reer Awdal, haddana waxa uu noqday xidig waayey garab iyo gaashaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah shakhsiga dhinaca matalaadda ugu sarreeya ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu haba yaraatee wax shaqa aanu ku darsan, islamarkaana uu ka gaabsaday xalka gaadhidda dareennada ka jira gobollada uu matalo. Bulshada ku nool gobollada Awdal iyo Salal ayaa hadda waxa ay Madaxweyne Ciro uga fadhiyaan fulinta ballanqaadyadii uu wakhtigii doorashada u sameeyey, taasi oo ay ugu weyn tahay furista dastuurka. Qodobkan ayaa haddii uu Madaxweyne Ciro ku dhaqaaqo kala furfur ku keeni karaa guud ahaan Somaliland, waana sababta uu ilaa hadda Madaxweyne Ciro uga waabanayo fulinta ballanqaadkii ugu weynaa ee uu sameeyey bulshada reer Awdal. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn halka ay ku dambayn doonaan tabashooyinka ka jira gobolladaasi.